Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo shalay gelinkii dambe safar aan hore loo shaacin ku yimid magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxauu maanta salaadii Jimce kula tukaday masjidka Khaalid bin Waliid qaybo ka mid ah bulshada reer Berbera, waxaana salaadii Jimce masjidka soo buuxdhaafiyey dadweyne aad u tiro badan. Sheekh Saleebaan Siciid Cali oo isagoo ay suduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil ayaa khudbadii salaada Jimcaha masjidkaasi ka soo jeediyey, isagoona ka warramay salaada roobdoonta oo ay si wada jiraan madaxweynaha Somaliland iyo wasaaradda diinta iyo awqaaftu u cilaamisay in beri laga wada tukado guud ahaanba gobolada iyo deegaanada Somaliland.
Walaalayaal, khudbadeena maanta waxaynu kaga tilmaamaynaa munaasabadeena qaaliga ah ee ah in beritoole aynu tukan doono salaadii roobdoonta oo madaxweynaheenu uu amar ku bixiyey dhammaan gobollada dalkeena in laga wada tukado salaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala roob lagu weydiisanayo. أن الذنوب والمعاصي إذا انتشرت في أمة سبب الشقاء والخلاء والقحط والجد، ولهذا أمر الله الناس عبر الأجيال بواسطة أنبيائه أن يقلعوا عن المعاصي وأن يطلبوا الغفران من الله على ما اقترفوا حتى ينالوا رحمته ويجتنبوا غضبه. فهذا نبي الله داود عليه، فهذا نبي الله هود عليه السلام.
Waxaana dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berberi ay ku farxeen islamarkaana ay si aada u soo dhoweeyeen safarkan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisu ay ku yimaadeen magaalada Berbera, iyagoona ay wehelinayeen ilaalo aada u tiro yari, islamarkaana ay iskaga kala gooshaan caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo magaalada Berbera. Taasina waxay tusaale dhaba u tahay nabadda iyo xasiloonida ka jirta deegaanada Somaliland. Khaalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, Berbera.